Halkan waxaan maanta iskugu imanay in aan ku qabanno shir jaraa'id, shirkaa jaraa'id oo ay qabanayaan beesha aan ka dhalanay oo ah beesha Bahaawar Muuse, aniga oo ah Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye, ahna qoyska ilmo Dhiisidoon. Waxaanan halkan kaga hadlayaa arrin in badan soo jiitantay oo uu nagu hayo dulmiya oo dhulbooba. Waxaanan u diraynaa digniin culus, kaas oo in badan beero horena dhulkaas weeraro badan ku qaaday, annaguna aan nahay beer ka mida beeraha Dhamuug oon Camuud shaqabanu ku lahayn, oon Camuud shaqabanu ku lahayn, oon isku dhoweyn juqraafi ahaan. Haddaan dib ugu yaro noqdo, Camuud waxay ku taallaa dooxada Camuud oo bari ka xigta, dooxada Camuud oo bariya ayay iyo dooxada Isha Cobasha laydhaa oo galbeeda. Waa inta u dhaxaysa marka la rabo iskoolkii Camuud lo odhanayay intuu ku yaallaa waa intaas, iminkana loo yaqaan jaamacadda. Annaguna waxaa beerteedu ay ku taallaa ilmo Dhiisdoon waa qarka kale Dhamuugeed. Waxaan iska soo gaadhnaayo ma jiro. Markaa damacayo dhulboobka uu wado wey guddoomiyaha jaamacaddu iyo qolooyin daba socda ayaa waxay nagu hayaan weerar culus. In badanna sheekadaasi way socotay. Marka arrinkaas uma dul qaadanayno. Tolkayna maanta way la joogaan, waxaan u dul qaadanayno maaha. Midda kale, nin taliyo qayb oo magaaladan jooga ayaa waxa uu iska sameeyey arrin jeebkiisa. Ninkaasi waxa weeye taa uu sameeyeyna toaan u dul qaadan. Ciidan intuu dhulkii ku feeliyey ayuu xallo wixii naga yaalay ka qaaday. Arrintaasna arrin aan u dul qaadan karayno maaha. Maanta laga bilaabo waxaan halkan ka caddaynayaa, haddaan qoyska reer Maxamed Diiriye, waxalla wixii meeshaa dhib ka dhacday in iyagu ka mas-uul yihiin, waxa iminka ka dhici doonana haddii Alla yidhahda mas-uul ka noqon doonaan.
Aqoonta ilmo Maxamed Diiriye waxaan nahay aqliintooda. Hadday khaldan yihiin kuwii qabsan lahaa baan nahay, haddii lagu khaldamana kuwa u soo gurmadaan nahay. Sidaa darteed waxaan leenahay jaamacaddu hooyay, beertaasi jaamacadda hooyay u tahay, way ka daawan tahay beertaasi, jaamacadda hooyay u tahay. Maxamed Diiriye Dhiisidoon waa la yaqaan dadka Sooma amba reer Awdal baa yaqaana, amba Somaliland ba dadkii lalodaha u yaqaanay. Waa beertii kolkuu iskoolka ku jirayey, waa halkii uu ka shaqo tagi jiray ee uu ka tagi jiray iskoolka ee Ingiriiska beerihii u baxshay, beerihii ugu horreeyay ahayd. Sidaa darteed waxaan leenahay yaan sharafta la dilin oo bulshada la kicinin oo dulmiga aqoonta loo geysana aan lagu soo celin. Hanti wixii naga maqan ee cagajufleyn iyo xoogga lagaga burburiyey, waxaan leenahay khasaaraha qaadanayna hantida iyada halkii la geeyey dib baan ka soo sheegi doonaa, ma hayna iminka.
Horta waxaa la yidhi hubsiimo halbaa la siistaa. Saleebaan hadduu isleeyahay maanta Maxamed Diiriye oo loo yaqaana Dhiisidoon, Allah u naxariistee, maanta aakhiruu jira ee inamadiisa ku durduri, dee noqon mayso. Maxamed Diiriye wuxuu ka dhashay beesha Bahabar Muuse. Somalilandna intay ka degtiye intay ay yihiin Gadabuursi aad buu u yaqaanaa. Waarma nabad la jecel yahay ninka tuurayow Saleebaano waa adiga. Adu haddaad laba nafood leedahay, yaa askartan haybta aad u soo qoratay kula qoladii makaahiilka ah eed meesha ku haysato eed ku soo diraysa leedahay burburiya agoonta, noqon mayso. Reer Dhiisidoon tol bay yeesheen dee. Kuwa ugu horreeya ee u dhimanayaan waa ninkan iminka kula hadlaya ka mid a. Annaga waxba dhulka nagama yaallaan. Dowladay maadna kala gaadhi mise dee ciyaarta way noo bilaabmataa.
Halkan waxaan ka caddaynaynaa, waxaa jiri jiray berigii boqortooyada Gadabuursigu soo baaba'aysay, ugaasyadii u talin jiray Gadabuursiga ugaas ka midaa damcay qaali bay ma garanaysaa oo yidhi intani waa beernin weyn. Ninkii ma garanaysaa nimankii au damcay baa yidhi ugaasow farahan iska diidnay, faraha xaggaaba ha u fiiqin faraha. Calaa kulli xaal meeshii waxbaa ka dhacay, boqortooyadii ugaasnimadee soo taxnayd halkii bay ku burburtay. Damacu wuxuu burburiyaa waxyaabo badan. Nimankii beeraha lagu qabsaday, qaaliga lagu qabsaday, boqortooyadaasi ku qabsatay, nin ka midaa yidhi haddaan qoodigaan midig ku qoday, ninkaan qoodigaan midig ku qoday mele ka geyn waayey.
Masna noqo ugaasyo haddaan muuro kala weynay. Waxaan leenahay horta farahan iska diidanahay Saleebaan. Jaamacaddu waa Camuud, beertan reedhiisi doonna waa Dhamuug. Waxaan leeyahay balaayo daama la qabtay lee daba la qabta ma leh, waa laga hor tagaa. Waar haddaan damcaa la joojin iyo dulmiga iyo kombyuutarada la jajabiyey iyo kaabadaha la baabi'inayo xoogga ciidanku, dee waxa weeyaan ma garanaysaa, waa ciidan Saleebaan adeegsanayo, waa ciidan ay isku hayb yihiin baa layidhi. Marka waxa weeyaan dee wax kalaa soo socda dowladda, xukuumadda, wasaaradaha ay khusayso intaba baaq baan u diraynaa.
Anagu baaqaanu diraynaa maanta waxa weeye wasaaradda beeraha iyo ta waxbarashada ayaan u diraynaa baaq iyaga. Saleebaan Cawar waxba ma weydiinayno, waayo waa la arkay waxa uu u socdo iyo waxa uu doonayo, intaba waanu ognahay. Muddo dhan baanu sidii qof mas-uula ula soconnay, waxba way ka socon waayeen. Saleebaan Cawar wixiisa uu caddaystay sida lasoo sheegay ciidan la qola ah, waxalla wixii shaqada dowladda ka taga xataa halkan uu keenaya, wuxuu idhaa bulayska aniga bulayskayga ku soo biira ee faamigiisa ayuu ku weeraray dadka. Taasina dee waxa weeye Somaliland way sog tahay inay reerreer tahay. Adeer waxa weeye loo dulqaadan maayo. Isagu warkiisu meeluu degi waayey. Boor baan keeni, odayadii baan keeni, dhawal iyo maxay baa keeni, boorka Jaamac, wax alla wixii wax ka socda waa la waayay uu dadka ku meermeerinayay. Isaga qori baa loo haystaa Saleebaan Cawar. Waddada uu marana xaafadaha iyagay dhex martaa, ilaa beerta uu damcayo ilaa iyo hoteelka Harawo kolka laga bilaabo xaafadaha uu dhex maraa waa kuwa iyaga. Saleebaan Cawar intaabaa ku filan, digniin kale ma siinayno. Laakiin waxaan u sheegaynaa wasaaradda beeraha iyo wasaaradda waxbarashada, idinkaa ka mas-uula dhulka, yimaadoo arka waxa aan sheegayno, arka si deg dega u arka. U dulqaadan maynaan leenahay. War kale ku dari maayo, inta kale waxaa ku dari doonaa odayada iyo dad agoomaha uu dulmay warkooda waa idinkaa maqlaya. Annagu hadday khaldan yihiin inaan qabanno waajib bay ahayd. Muddaan eegaynay gardarradii Saleebaan Cawar baan aragnay oon geedna layskugu soo gaban. Allahuma ballaqtu, cid kastay khusayso.
Maanta waxaan halkan iskugu nimidnay arrinta baryahanba taagnayn, ilaa bishii 4 biloodba taagnayd. Arrintaas waxa weeye beertii Dhamuugeed ee maxaan ku Maxamed Diiriye Dixood oo loo yaqaano Dhisdoon. Aqoontaa muddo badanba waxaa lagu hayay dulmi iyo dagaal joogta. Jaamacadda Camuud waxa weeye dugsigii sare ee Camuudeed ee Ingiriisku dhisay 54-kii ayaa jaamacadda Camuudeed uu maxaan idhahdaa komboodkeedu yahay ama kombaska jaamacaddu. Xayndaabkii dugsiga sare loo dhigay waagaa sidii buu u yaallaa. Sida uu inankaasi ina maxaanku ina Maxamed Diiriye uu sheegayo, jaamacaddaasi iyo iskuulka waxa u dhe iyo maxaanku waxay kala yihiin Camuud iyo Dhamuud. Saleemaan Axmed Guuleed oo ah guddoomiyaha jaamacadda, jaamacaddii wuxuu ka dhigay maxaanku idhahdaa yani sida dadka iminka waktigan jooga yidhahdaan beertayadu halkaabay ku baxdaa, intaas oo reer oo qaylinayo oo dadkii yani jaamacaddan maxaanku idhahdaa beerahan waa beero lamida waktigii Ingiriiskaa la bixiyey. Maxamed Diiriye waktiga la siiyey beertaay waa iskuulka Camuud horeysa, dowladdii Ingiriiskaa bixisay. Waxa u dhexeeya dooxyo aan shaqo isku lahayn. Sidaa daraaddeed Saleemaan Axmed Guuleed horta wuxuu ka dhigay jaamacadda ummaddaa leh. Waxa weeye xadgudub yani cid ku samayn kartaa ma jiro. Wasiirka wasaaradda waxbarashada waxaan halkan ugu caddaynaynaa annagu inayna agoontahay marnaba ayna samayn wax xadguduba. Sidaa daraaddeed waxa weeye wasaaradda waxbarashada iyaa ummadda uga wakiila dhulka marka laga soo dhaafa ninka, marka laga yimaado Saleebaan.
Waxa weeye taangiyadii, waxa weeye askar ay isku hayb yihiin oo isku qolo yihiinoo yacni rug dhan oo booliis uu dadka ku weeraru ka samaystay jaamacadda dhexdeeda. Wax alla wixii qalab ay lahaayeen baa la soo qaaday, waa la soo rafacay, waana askar ay isku hayb yihiin oo uu soo urursaday.
Dooxii Isha Cobasha qaybtiisii galbeedka, sidaa halkaa ka muuqata, halkaa dhismayaasha ka muuqda dusha waa halkuu ka bilaamayey iskuulka Camuudeed, wixii la odhan jiray iskuulka Camuudeed, halkaasuu ka bilaabmaa buurta. Waxaan hoos ka soo xigay waa dooxii Isha Cobasha. Halkan galbeedka waxaa ka xiga beerta Ilmo Dhiisdoon oo halkan ka bilaabanta. Wixii dhinacaas bari ka xigana waa hadda meesha lagu magacaabo Jaamacadda Camuud, barigii horena la odhan jiray iskuulkii Camuudeed. Hadda waxaan u kacaynaa halka ay ka bilaabantay beerta Ilmo Dhiistoon. Inii muuqata buurtaa korkeeda oo ah buurta cas ee Dhamuugeed way hadda meesha uu nagu haysto Saleebaan Axmed Guuleed, guddoomiyaha jaamacaddu. Haddaba jaamacaddu goormay ka soo tallowday dooxyadan iyo buurahan ay magaalada u soo kacday?